Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Abriil 2022. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona: waa sidee saaka xaalada magaalada Muqdisho kadib xuska 12-ka Abriil? Ciidamo fara badan oo lasoo dhoobay wadooyinka caasimada, isku socodka dadweynaha ee gaadiidka oo Muqdisho la joojiyey, iyo Muqdisho saaka wajahaysa marxalad bandowa. Wararkii ugu dambeeyey xaalada caasimada iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaase magaalada lagu arkayo. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa maxaa saaki ka soconaya xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo uu ku sugan yahay madaxweynaha sharciyadu ay ka idlaatay Farmaajo. Wasaaradda gaashaandhigga oo durbo munaasabadii hadda ay ka bilaabatay, dhaqdhaqaaqa wasaaradda iyo waxyaabaha halkaasi ka socda, macluumaadkii ugu dambeeyay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona: muxuu Farmaajo maanta la hortegi doonaa saraakiisha ciidanka oo u muuqda kuwo kala qaybsan, mucaaradkii muxaafidkana u kala qaybsan? Khudbadda Farmaajo nooca ay noqon doonto iyo waxyaabaha ciidanka u sheegi doono iyo jihada Farmaajo u aadi doono iyo falcelinta khudbadiisa ayaan eegi doonaa saaxiibyaal. Maxaa Fahad Yaasiin gaarsiiyey inuu sharciga usoo laabto? Maxaase ku husduugan dacwadii u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Doorasho xiise leh ayaa xalay ka dhacday magaalada Jowhar, Cosoble oo mar kale difaacday kursigiisa. Dhacdooyinkii ugu waaweyn ee Jowhar xalay laga diiwaangeliyay ayaan soo qaadan doonaa. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey xaalada siyaasadda, ra-iisul wasaare Roble oo xalay dhoolatus ka sameeyey magaalada Muqdisho ka hor xuska 12-ka Abriil, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo aan ka qaybgelin xuska 12-ka Abriil. Dhammaan warbixinadan ayaan ku faaqidi doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe no dhagambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Ilaa raali ka noqdo. Aan ku bilaabase warbixinadeena ugu horeeya. Ciidamadii faraha badnaa ayaa saaki lasoo dhoobay wadooyinka caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyadoo isku socodka dadka iyo gaadiidka caasimada la joojiyey. Muqdisho saaki waxay u muuqatay mid wajahaysa marxalad bandow ah marka loo eego sida saaki caasimada laga soo warinayo. Ciidamada amniga ayaa xalay goor horeba waxay xireen wadooyinka caasimada Muqdisho, iyadoo xili dambe la bilaabay qulqulka ciidamo fara badan oo kusii qulqulaya xarunta Turkisom oo kasoo baxay, kuwaasoo ku wajahna xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Wadooyinka caasimada ayaa la dhigay gaadiid iyo ciidamo badan oo hubeysan, waxaana jid walba lagu xiray gaadiidka beebaha ah. Ciidamada ayaana diidaya in xitaa dadka caadiga lugtu ay isticmaalaan gaadiidka. Isku socodka goobaha ugu daran ee wadooyinka waxaa qaybka wadada Maka Al Mukarama oo ah wado agmarta madaxtooyada qaranka oo guud ahaanba la xiray saaki oo dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka la joojiyey. Dad badan oo dana lahaa ayaa hadda xaafadooda ku xaniban, kuwaasoo gebi ahaanba loo diiday dhaqdhaqaaqooda. Bandow ayay Muqdisho saaki wajahaysaa marka loo eego, waxaana dadka arrintani ka digaya qaybka xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kale la sheegay xitaa dad badan oo xanuunsanaa oo xaalado caafimaad xumaa hayday oo cisbitaalada rabay loo diiday xitaa saakay inay aadaan, maadaama xaalad bandow ah lagu soo rogay wadooyinka ugu muhiimsana caasimada. Ciidamo badan ayaa la dhigay wadooyinka, kuwaasoo la arkayay dadkay gaadiidkaba celinaya. Maanta waxay ku beegan tahay xuska 12-ka Abriil markii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana munaasabad weyn oo si weyn loo soo agaasimo mid siyaasadeed u muuqata ay ciidamada xoogga dalka ay ku qabsanayeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxayna kusoo beegmaysaa xili dalku ku jiro marxalad kala guura oo khilaaf xoog leh uu ka dhexeeyo madaxda sare ee dalka oo isku haysta dhamaystirka doorashada. Dhinaca kale, xuska 12-ka Abriil aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta dhaceysa xili Ramadaan ay kusoo aaday abaaro xoogleh dalku ay ka jirto, ayaa madaxweyne Farmaajo kooxdooda waxaa la sheegay in ay munaasabadaasi ku qarash gareeyeen lacagtii ugu badneyd ee kaga baxda, iyadoo dalka ay ka jiraan xaalado abaaro ah oo u baahan dadkii loo gurmado. Haddaba maxaa ka soconaya xarunta wasaaradda gaashaandhigga? Xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana wehelinaya gudoomiyihiisa baarlamaanka iyo sidoo kale Rofesor Cali Maxamed Geedi iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Midna kuma sugna wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha, marna ma tegin xitaa xarunta wasaaradda oo qeybna kama ahan. Tani ayaa muujinaysa sida labada xafiis ay u kala fogaadeen arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaare Roble wasiiradiisa amniga iyo gaashaandhigga Ka qaybgelin munaasabadda maanta ka socota xuska 12-ka Abriil ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Xalay saqdii dhexe ayaa lasoo saaray ciidamadii ugu faraha badnaa, dabaabaadkii, taangiyo culus, kuwaasoo xerada Turkisom laga soo saaray galayana wasaaradda gaashaandhigga. Dabaaldega saaka ka soconaya xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa kii ugu weynaa marka loo eego 5-tii sano ee Farmaajo uu joogay. Farmaajo ayaa gabagabada la filaya inuu jeediyo khudbad uu kaga hadli doono waxyaabo badan. Khudbadda Farmaajo ayaa shaki weyn laga muujinaya inuu u dhaqaaqi karo jiho military ama inuu u dhaqaaqi karo jiho kale, tan oo khudbadiisa shee indhaha lagu wadahayo nooca khudbad ee uu jeedin doono. Haddaba laakiin dadka siyaasadda taxliili ayaa sheegaya in Farmaajo khudbadiisa ay u badnaan doonto arrimo uu ku faani doono ama arrimo kambeyn ama ololo ka dhex sameyn doono arrimaha ciidanka, oo uu ku xusi doono in wax badan uu ka qabtay 5-tii sano uu joogay ciidamada. Dhinaca kale, haddii aan eegno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryar, ayaa soo saaray qoraal dheer oo ku saabsan arrimaha dhismaha ciidanka iyo weliba xuska 62 sano guuradii kasoo wareegatay Jamhuuriyadda Federaalka, isagoo su-aal geliyay sanadkan wuxuu ku faani doono Farmaajo, isagoo tilmaamay in ciidanka uusan dhisin oo jiho saxa uusan u dhisin, dhismaha ciidamaduna ahayn kuba ay soo bilowdeen xilligii dowladihii ku-meelgaarka, tusaale dowladii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Farmaajona uu dhammaystiray. Tuureer ayaa qoraalkiisa ciwaan kaga dhigay "Muxuu Farmaajo 12-ka Abriil ku faani doonaa mar hadiiba ciidamada qaranka ay ahayeen kuwa hortiisa la dhisay oo waqti badan la geliyey?" Farmaajo ayaase hadda u badnaan doonta in khudbadiisa ay noqon doonto laba midkood ayaa khudbadii Farmaajo lagu soo koobay. Waa midda koowaade in Farmaajo ku faani doono dhismaha ciidamada, qalabeyntooda, mushaaraadkooda, horumarinta ciidamada, tababarada ay heleen ciidamada oo faan uu ka dhiga doono. Waa midda labaade in haddii ololo doorasho iyo faankaas uusan ka dhex sameyn, uu ka dhex sameyn doono tallaabo kaleoo military oo ah inqilaabkii laga baqayay inuu u jeheeyo, isagoo qiilna ka dhigaya awoodda kooxda Al-Shabaab oo aada u korortay, mushkiladaha Shabaab ee gobolada dalka ee ka jira oo dhammaanba ay noqon karaan kuwo isna qiil uu ka dhigan karo Farmaajo, khudbadiisana uu ku saleeyo. Haddaba saaxiib yaal, waxaa naga xasuusina nooca khudbadda ee Farmaajo maanta uu ka jeediyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Live ayaa idinkugu soo gudbin doonaa ama khudbadiisoo dhammaystiran ayaad halkan ka daawan doontaan. Haddaba saan idiin sheegnay, wasaaradda gaashaandhigga kuma sugna wasiirada gaashaandhigga iyo amniga oo maantoo kale ay ahayd in xarunta wasaaradda ay joogaan. Haddaba waa maxay sababta ah ay u tegi waayeen? Waa kan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Waxaan hambaliyo, salaan iyo bogaadin ku aadan munaasabadda 12-ka Abriil hawada u marinaya sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo jadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtooda. Sanad guurada 62aad ee asaasidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Abriil 2022-da waa maalin weyn oo ay tahay inaan dhammaanteen u wada dabaaldegno, farxaddana aan la qaybsano ciidamadeena sharafta leh. Waxaan si gaara salaan ugu dirayaa halyeeyada wiilasha iyo gabdhaha leh ee furimaha hore ee ku hor fadhiya cadowga argagixisada ah, habeen iyo maalinna u shubayo dhiigooda si ay u difaacaan qarannimada Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida guud ahaan waa hay-ado dastuuri ah oo aan dhicin, waqti ka dhammaan, oo haysta mandate furan inta uu jiro qaran Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa ka dhigan in ciidamadu yihiin xudinta dowladnimada iyo aasaaska qarannimadeena. Sidaa daraaddeed, waxaa laga doonayaa dhammaan qeybaha ciidamada qalabka sida iyo taliyaashoodu inaysan yeelan sumad iyo ujeedooyin aan ahayn kuwa qaranka ee dastuuriga ah, kana feejignaadaan kumilanka siyaasadaha isdiidan ee wakhtiga la dhammaan doono. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa wakhti dheer horyaalo waajib qaran oo weyn oo ah in dalka laga cirib tiro argagixisada. Waxaana rajaynaynaa in mar walba maanka lagu haayo in arrintaas ay tahay waajibka ugu weyn ee na sugayo. Waxaa halkan si gaara uga mahadcelinayaa dowladaha aan saaxiibada nahay ee sida walaaltinimada ah noogula shaqeeyo tayeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay mahadsanidiin. Ugu dambeyn, waxaan u rajaynayaa dhammaan xubnaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in sanadkan sanadkiisa uu Alle subxaanahu wa tacaala ku gaarsiiyo nabad, guul iyo horumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ahaa, saaxiib yaal. Ra-iisul wasaare Roble xalay dhoolatus ayuu sameeyey ka hor xuska 12-ka Abriil. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xalay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waqti wuxuu kula qaatay shacab iyo mas-uuliyiin badan oo fadhiyo ku sugnaa. Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale xukuumadda ka tirsan ayaa ku welinayay kormeerka iyo socodka ra-iisul wasaaruhu xalay uu ku marayay qaybo kamid ah caasimada. Sidoo kale agaasimihii kumeelgaarka waa agaasimaha kumeelgaarka hay-adda NISA, Gaashaale Sar Yaasiin Ferey, iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Kaniif ayaa kasoo dhex muuqday dhoolatuska ra-iisul wasaaruhu xalay uu sameeyey, ayadoo saraakiil ciidan oo u badnaa kuwo xildhibaanaha qaarkood noqday uu kula kulmay hotelka Jaziira Injineer Roble. Hadalhayn xoog leh iyo shaki siyaasadeed ayaa ka dhashay Yaasiin Farey in garab uu u noqdo ra-iisul wasaare Roble ama inay isku arkaan xilligaasi oo muuqaalo laga soo wada duubo. Dhoolatuska ayaa kusoo aadaya xilli Farmaajo saaxiibadiisana saakay u dhaqaaqeen xuska dabaaldega 62 sano gurida kasoo wareegatay asaaska militariga Soomaaliya. Farmaajihii kooxda ayaana la ogeen waxa ay ka sheegi doonaan munaasabada oo goordhow bilaaban doonta. Waxaa naga xasuusinah khudbada Farmaajo munaasabadiisa oo idiin soo gudbin doonaa. Maxaa xalay ka dhacay Jowhar? Doorasho xamaasad leh ayaa xalay ka dhacday magaalada Jowhar. Xildhibaan Cosoble ayaa u muuqda inuu mar kale difaacday kursigiisa. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa xalay ku guuleystay kursigiisa Hoob 140 kadib doorasho lagu qabtay magaalada. Cosoble ayaa ku guuleystay, wuxuuna ka guuleystay Cabdikariin Cilmi Tifow oo la tartamayay. Cosoble ayaa helay 76 cod, halka telefishinka la jaray oo toos aan loo daawan karin, tani oo keentay shaki xoog leh. Laakiin musharaxii kale waxaa la sheegay in codad yar uu ka helay. Tani ayaana ka dhigan in Cosobleh oo kursigiisa soo qaatay. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa sheegay in doorashada xalay kursiga Hoob 140 uu ahaa mid xamaasad watay oo Cosoble uu kusoo baxay. Xildhibaan Cosoble ayaa qayb ka noqonaya baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Weli kuraas badan ayaa dhiman, gaar ahaan kuraas xasaasiyadeedu aada u sareyso, waxaana qayb ka ah kuraasta oo la rabo, waxaa qayb ka ah kursiga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale kursiga kale uu ku fadhiyo wasiirka amniga Soomaaliya oo wasiirka hore ee amniga. Wagaag saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena. Waxaase indhaha ku hayn doonaa wasaaradda gaashaandhigga dhaqdhaqaaqa ka soconaya, khudbada Farmaajo oo ujeedin doona nooca ay noqon doonto dhaqdhaqaaqa wasaaradda gaashaandhigga ayaan indhaha ku hayn doonaa wax walba oo halkaasi kasoo baxa iyo xuska dabaaldega soconaya. Idaacadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii ay warar deg deg ay soo kordhaan. Subax wanaagsan, nabadgelyo.